Bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku guuleystay inay damiyaan dab habeenbarkii xalay ka kacay suuqa xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, gaar ahaan kawaanka hilibka ee xaafadaasi. Dabkan ayaa sababay khasaare hantiyeed, iyadoona la sheegay in sababta dabkan ay lahayd koronto ku jirtay mid ka mid ah goobaha ganacsiga suuqa xaafadda Hantiwadaag. Qaar ka mid ah dadka dhibaatada ay kasoo gaartay dabkan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ganacsigooda inta badan uu burburay, sidaas darteedna ay dalbanayaan in shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka garabsiiyaan inay mar kale dib ay u dhistaan goobahooda ganacsiga.
Xali habeenkii 7dii fiidnimo iyo barkii ayaa suuqa weyn ee Hantiwadaag waxaa kacay dab aad u weyn oo khasaaro ba'an geystay. Gaar ahaan dabkaas aniga khasaaro weyn ayuu i geystay. Hanti aad iyo aad u fara badan ayaa iga baaba'day. Hantidaasoo macnaha oo noocyada kala duwan oo ganacsiga ah. Laba meel ayaan ku lahay, meel bakhaar iyo meel oo tabakaay ayaan ku lahay oo ganacsi. Wixii dhan waa wada burbureen. Alxamdulilah, Ilaahay ayaan ku mahadsan. Haddana waa sabarsannahay, wax dhibaatee ma qabno.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiwaaxid Cabdiweli Maxamed. Kulley waxaan ka mid ahay ganacsatada ku shaqaysanaysay oo meeshaan. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay khayr. Waxaa ka dhacday meeshaan musiibo. Alxamdulilah, waanu sabarsannahay insha Allah. Kulley shalay Ilaahna siiyey, berrina waa helaynaa, alxamdulilah. Meeshaan goob ganacsi oo aniga waxaan alaab dhirta.
Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale dhammaan musiibadan Ilaahay keenay oo ummadan meeshaan ku ganacsanayso. Musiibada waxaa waaye waa imaanaysaa intaad joogtid, waxaa imaanaynin malaha. Alxamdulilah, falilahi alxamd. Wallaahi anaga waxaa koronta sida noola sheegay koronta uu ka bilowday Allah, laakiin wuxuu ka bilowday waxaasuu ka bilowday ma dhihi karni. Ilaahay subxaana watacaala ayaa og.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wuxuu Ilaahay inoo keenay waa shukri mahadoole. Waxaale wuxuu Ilaahay inoo keenay waa ku qanacsannahay, waa xugun Ilaahay, waa wuxuu Ilaahay inoo keenay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nin kastaba intii ka baxday beddelkeeda oo khayra inuu Ilaahay siiya. Ilaahaana u sheeganay, Ilaahaana shalay keenay, Ilaahaana ku shukrinay. Maasha Allah, waana ku qanacsannahay. Assalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.